Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgal qorsheysan ka fuliyey degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud.
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan oo saddex ruux oo isku qoys ah ay ku dhinteen.
Shir looga hadlaya amniga oo ay ka qayb yihiin dalalka gobolada gobolka oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey qorshe wax looga qabanayo amni darrada ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dowladda Maraykanka oo ku cadaadinaysa dowladaha Khaliijka iyo Midowda Yurub in ay sare u qaadaan kaalmada ay u fidinayso Soomaaliya.
Isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka jawaabay hadalkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Somaliland.
Booliska gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay nin loo haysto dil iyo burcadnimo.
Madaxweynaha Maraykanka oo meesha ka saaray in diyaaradda F-16 oo u diray Ukraine.
Iyo bangiyada Ruushka iyo Iiraan oo samaystay nidaam gaar ah oo lacagaha iskugu diri karaan. Waa 31-da bisha koowaad sannada 2023-da. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka idaacadda Codka Xorriyadda Muqdisho kuwoodii ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran.
Garaal noqda dhegeystayaal, waa 31-da bisha Janawari ee sanadda 2023. Haddii aynu ku horeyno, wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyna ka dhacday deegaanka Quracley oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo toddoba ruux oo saddex ka mid ah ay walaalo ahaayeen. Gantaal aan la garanaynin halka laga soo riday ayaa ku dhacay gelinkii dambe ee shalay meel ay joogeen dadka dhintay, iyada oona halkaa ay ka carareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay ku xireen saddexda wiil oo walaalaha ah meel xabsi ah, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa dad qaraabo ay ahaayeen oo halka cunno uu keenay. Dhammaan dadkii u keenay cunnada iyo kuwii xirnaa waa ay wada dhinteen oo hal goob ayay ku wada geeriyoodeen, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada dadka ku geeriyooday gantaalada ku dhacay deegaanka Quracle oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Magacyada dadka ku dhintay gantaalka ayaa lagu kala sheegay Axmed Maxamed Nuur oo 20 sano jir ah, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo isna 18 sano jir ah, iyo Qays Maxamed Nuur oo 8 sano jir ah, Cabdilaahi Maxamed Ciise oo 14 sano jir ah, Cumar Maxamed Abubakar oo 18 sano jir ah, iyo Axmed Qadar Ibraahim Cusmaan oo asna 13 sano jir ah, iyo ugu dambeyntii Casir Xasan Cabdi oo 14 sano jir ah. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo la xiriira dhacdadan shalayto ka dhacday deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, balse waxay ku soo aadeysaa iyadoo shalayto ilaa iyo xalayto ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo howlgallo ay ka wadeen xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoona diyaaradaha ay duqeymo ay ka geysanayeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolladaas.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysnaa ka fuliyey degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo dhacay saqdii dhexe ee xalay ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku qaadeen fariisimo ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Wabxo. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaana sheegay in Al-Shabaab khasaare xoogan uu ka soo gaaray weerarkaasi, islamarkaana ay saake iskaga baxeen Wabxo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee howlgalka fulinayay ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka dileen horjooga ka tirsanaa Al-Shabaab iyo xubno badan, kuwaasi oo ku sugnaa xerada ay weerarka ay ku soo qaadeen.
Halka dhanka kale ciidamada dib u xoreynta deegaankaasina ay sheegeen inay halkaa ay ugu dhintay hal ruux. Sida muuqata, Wabxo ayaa noqotay furin dagaal oo gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka, Al-Shabaabna marar badan uu halkaa weerar uu kusoo qaaday. Dhammaadkii sanadkii 2022 ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qabsadeen degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, inkastoo markii dambe iskaga baxeen oo ay mar kale gacantoodu ay gashay ururka Al-Shabaab.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir muhiima. Magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka furmay shir ay leeyihiin wasiirada gaashaandhigga dalalka la yidhaahdo safka hore ee ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya iyo wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka oo wasiirada ay ku helinayaan taliyaasha ciidamada ee wadamadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa ajnadayaal ay ka mid yihiin sida ciidanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab loogu taageeri lahaa iyo sida ciidamada ATMIS ay guud ahaanba dalka iskaga bixi lahaayeen dhammaadka sanadda 2024. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees ayaa shirkaasi faahfaahin ka bixiyey.
Ayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada ee dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabeynayo, waxaa inta badan diiradda lagu saarayay ee wada shaqaynta iyo iskaashiga, in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladani ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama wadamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweyneyaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay kasoo saari lahaayeen war murtiyad loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan.
Maalinta berita ayaa la filayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho inay soo gaaraan madaxda dalalka ciidamadoodu ay kaga sugan yihiin Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dalalka Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi, iyadoona halkaa la filayo in berito uu dhaco shir muhiim ah uu shir gudoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadli doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo kala guurka ciidanka ATMIS sidiyo ciidanka xoogga dalka ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ahaan dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey qorshe wax loogu qabanayo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo ka qaybgelayay kulanka amniga looga hadlayo ee ka qabsoomay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Qorshahan cusub ayaa waxa uu sare u qaadayaa wada shaqaynta shacabka iyo taliyayaasha saldhigyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona guddiyada waaxeedyadana loo sameynayo.
Xaafado kala duwan si ay si dhow iskaga warhayaan maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Faraxsannahay inaad barnaamijkaas oo la magac baxay ama loo bixiyey Qof iyo Guri, oo la rabo in lagu ogaado xogta qarsoon ee ku dhex jira guryaha lagu nool yahay iyo bannaankooda intaba wixii ka jira in la ogaado. Waa hubaa intiinaanu haddaa iskaashatiin oo sida hadda taliyuhu sheegayay 2023aan ku jirnaa, adinkoo mas-uuliyiina oo qof walba mas-uuliyadda uu meel ka hayo, inaad iskaashatiin oo wada shaqaydiin oo wada jirtiin oo aad ogaatiin mas-uuliyadda caawa aad haydiin.
Taliyaha qaybta Weli oo Cadee ee ciidanka booliska Soomaaliya oo isagana ka hadlay kulankan ayaana bogaadiyey qorshaha cusub ee sare loogu qaadayo amniga caasimadda, isagoona tilmaamay in wax badan ay iska bedelayaan wada shaqaynta maamulka iyo talisyada saldhigyada oo markii horeba uu madow uu ka dhex jiray. Taliyaha ayaana sidoo kale sheegay in boorkii afhayeenka Al-Shabaab ee Caliyare Cali Dheere Andhehe uu ka hadlay looga daabacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Haddaan shaqadana la daadejin, cadowgan lagaba adkaa karo. Dalkii dagaal ku jiraa, gobolkii Banaadirna dagaalka waxaa moodaa xoogaa weli in sidii la rabay, muxuu ahaa, sidii la rabay waxa weeye shaqadan in la daadejiyo oo muxuu ahaa laamaha iyo waaxaha iyo tabeelayaasha iyo taliyaha rugta, taliyaha saldhigga, dhammaan in la wada shaqeeyo. Anoo ku hadlaya afka qaybta Weli Cadde, booliiska iyo nabad sugiddaba, guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhankeenna wada shaqaynta furno oo maamulka degmo, maamulayaasha degmooyinka iyo annagu inaan isku xirnaano. Wixii hore hadduu hore khilaaf u jiray oo taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka awal ay kala socdeen, awal marka ugu badan oo guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada waxay isku arki jireen warqad fasaxa oo gobolka Banaadir ka soo baxda ka dagaalamaya oo caasimadda oo boorarka xataa wadaadkii muxuu Cali Dheere uu ka hadlayay, boorka uu ka hadlayay magaalada Muqdisho laga sameeyey, bannaanka lagama soo samayn. Waxaa la rabaa degmaa laga sameeyey, waaxaa laga sameeyey, tabeelaa laga sameeyey intaas.
Ciidanka booliiska deegaanka Garas Baale ee gobolka Banaadir ayaana gacanta kusoo dhigay nin loo heystay dil iyo burcadnimo oo hubeysnan, xilli dadka shacabka deegaankaasi ay cabasho ay ka keeneen koox burcad ah oo dhac u geysata bulshada halkaasi ku nool. Ninkan ayaana rasaas ku furay ciidamada amniga, isagoona dilay qof shacab ahaa, laba kalena dhaawacay, sida uu sheegay taliska booliiska deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir.
Weli waxaad la socotaan, dhegeystayaal, warka galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Warbixinada kale ee warkeena haddii aan sii ambaqaadno, dowladda Maraykanka ayaa ku andacooneysa in maalqabeenada gacanka Carbeed iyo sidoo kale Midowda Yurub inay sare u qaadaan gargaarka bini'aadnimo ee Soomaaliya ka hor intaysan cunno yar noqonin macluul. Ludan Thomas, safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ku eedeysay wadamada qaniga ah ee xulafada Maraykanka iyo kuwa kale ee kasoo horjeedaba in ay ka gaabiyeen waajibaadkooda damiiriga ah ee ka saarnaa quudinta dadka Soomaaliyeed. Tani waa mas-uuliyad wadareed. Tani waxa ay ku saabsan tahay bini'aadanimada. Waa wax laga xumaado in la wadaago qaar ka mid ah deeqbixiyaasha oo jaraya miisaaniyadooda arrimaha bini'aadanimada, ayay tiri. Thomas waxa ay diiday in ay si fagaaro ah u magacowdo wadamada uu Maraykanku aaminsan yahay in ay ku guuleysteen taageerada Soomaaliya. Hase ahaatee, sargaal kale oo Maraykan ah ayaa si gaar ah u sheegay in ay ula jeedo Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Midowda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa Geeska Afrika.
Ugu deeqay 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay gargaarka bini'aadnimo, iyadoona 1.3 bilyan oo ka mid ah lacagtaasi waxaa loogu talagalay Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka ah ee hay'adda waa hay'adda UNICEF u qaabilsan carruurta ayaa ku ammaantay gargaarka Maraykanka ee badbaadiyeen in ka badan 460,000 oo carruur Soomaaliyeed ah sanadkii hore.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Bangiyada Ruushka iyo Iiraan ayaa samaystay nidaam gaar ahaa oo ay lacagaha iskugu diri karaan. Sarkaal sare oo u hadlay dalka Iiraan ayaa sheegay in dalalka Iiraan iyo Ruushku in ay isku xidheen hanaanka isgaarsiinta ee bangiyada iyo nidaamka kala wareejinta lacagaha, si arrintaasi ay gacan ay ugu geysato kor u qaadista ganacsiga iyo macaamilka maaliyadeeda. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli dalalka reer galbeedku ay saareen cunaqabateyn maaliyadeed Iiraan iyo Ruushka. Tan iyo sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii uu Mareykanka uu ka laabtay heshiiskii hubka nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana uu soo celiyey cunaqabateyntii saarnaa dalkaasi, waxayna Iiraan ay ka maqnayd nidaamka is-afgarashada ee bangiyada ee loo yaqaano SWIFT, kaasi oo xaruntiisu ay tahay dalkaasi Biljamka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanu taageersaneyn in diyaaradda F-16 loo diro dalka Ukraine, taas uu sheegay in ay u baahan tahay in ay la wareegto maamulka hawada ku dhowaad sanad kadib markii uu Ruushka uu ku duulay Ukraine. Biden ayaa hadalkan kooban jeediyey mar uu wariyaashu su-aale ay weydiinayeen taasoo la xiriirta arrinta Ukraine. Dalabka Ukraine ayaa noqday mid aad loo hadalhayo kadib markii Washington ay ka daabushay hub culus oo ay ugu tala gashay Ukraine si ay isaga difaacdo Ruushka. Toddobaadkii hore, Jarmalka waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in uu dirayo diyaaradiisa F-16, balse kuwa kale ay ku jiraan Faransiiska, Holland ayaa iyana weli jawaab rasmi ah ka bixin. Diyaaradda F-16 ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee lagu kalsoonaan karo caalamka, waxaana adeegsada dalalka sida Beljimka iyo Pakistan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii galab oo idinkaga imaanay idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho anageenta. Ciduu warkeenu seegay waxay ka baarbaaran karaan barta internetka aan ku leenahay ee voafradio.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka iyaga. Galab wanaagsan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah.